Kormeerkan oo gudoomiyaha Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qor uu kusoo maray ilaa shan deegaan oo dhaca jihada galbeed ee caasimadda ayaa la xiriiray sidii bulshada loogu baraarujin lahaa ka qayb qaadashada dagaalka lagula jira argagixisada iyo sidii maamulka u dhageysan lahaa soo jeedinta dadweynaha ee kor u qaadidda adeegyada bulshada sida caafimaadka, biyaha iyo waxbarashada. Odayaasha deegaanada Ballicad, Kax, Tuur Libaax, Qamboob iyo Yucub Holle oo maayarka kala hadlay baahiyaha u gaarka ah deegaan walba ayaa ballan qaaday inay qayb ka qaadanayaan xoojinta amniga. Gudoomiyaha deegaanka Ballicad, Liibaan Axmed Dhoore, oo si gaara u xusay caqabadaha ugu waaweyn ee bulshadan haysta, ayaa sheegay in deegaanadaasi laga qaaday ciidamo ka tirsan booliiska oo ka howlgeli jiray, islamarkaana ay codsi u yihiin inay helaan cid kala shaqaysa ammaanka.
Ayaan waxaan rabnaa inuu yimaado Ballicad, idinkuna waad aragteen, u qaylo geeya, ha arka haddeer inuu booliskii ku soo celiyey ka shaqay jiray ayaan codsanaynaa. Waayo waa deegaan aad u ballaaran, waa deegaan dadka wax walbaa ka suurtaabaan, waa deegaan wixii meel ka dhaca dad degdeg ay u gaari jireen ciidanka booliskoo jooga Ballicad. Waxaan rabnaa marka kolley hadda way ka rareen, waa laga qaaday, laakiin in lagu soo celiyaan codsanaynaa oo si degdega loogu soo celiyo. Dadku waa isqabanayaan, dhib kastaa imaan kara, waxaa dad deegaan jooga ka imaan kara, waxaa imaan kara dhagarqabayaasha nimankii ahay oo Shabaab. Waxay ku imaanayaan meesha markaas haddii aysan lahayn koontaroolka oolin, ciidan boolis oo looga boqo aan la arag, waa dusmadoodu waa iska badan taha. Waxaan rabnaa marka si degdega in loogu soo celiyo, taliskan aan uga codsanaynaa. Adinkuna hadda adoo maayarkii oo guddoomiyihii ama duqii Dhuusamareebeedahoo Galmudug, waxaan rabnaa in arrintaas aad naga qaylo geydaan.
Xildhibaan Qadar Juun Barre oo kormeerkan qayb ka ahaa ayaa bulshada deegaanada u diray fariin la xiriirta inay gacan ku siiyaan ammaanka ciidamada ku sugan furimaha hore iyo kuwa ku howlan ilaalinta ammaanka wadooyinka waaweyn.
Waddankii cadowgiyaa ku soo laabtay, niman la yidhaha Shabaab oon ducaysnayn, oo mid la dhashay iyo mid dhalay iyo mid u dhaxda iyo mid soda midna aan deey. Qofka ku dilaa caqiido faasida ah oo asugu aaminsan yahay kaa dhadhacay, qof raba inuu ka dhadhacsho qof kale inuu naftiisa qarxiyo, ama ka dhaadhiciyo aabbihii asagu dhan inuu soo dilo, ama ka dhaadhiciyo hooyadiis inuu martimino u dilo, balaayadaa waddanka soo gasha. Waxaan seenaa in deegaanku is-abaabulo, ciidankan lala shaqeeyo, ciidanka la awood siiyo, haddaan xataa ciidan loo geeyo in loo geeyo taakula iyo xoole iyo ciidan meesha lagu hayo laga warqabo, sidaan balaayadaas dadku usoo dhexgelin.
Ugu dambeyn, maayarka Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow oo ka jawaabaya dalabka dadweynaha uu la kulmay ayaa ballan qaaday in maamulku fulinayo mas-uuliyadda ammaanka ee shacabka uu dalbaday, taas beddelkeedna ay muhiim tahay in bulshadu taageerta geesiyada ku howlan ammaanka har iyo hameenba.
Waxaa horta insha Allaahu annaga dowlad ahaan u diyaarsannahay dadkan amnigooda inaan sugno, hadday tahay boolis iyo haddii ay tahay hay-adaha amniga dhammaantood. Laakiin adinkana waxaa laydinka rabaa inaad ciidamada amniga la shaqaysaan oo qalabka sida xoolaha inaad geysaan, ciidanka inaad dhiirigelisaan, furumaha inaad la gashaan, ciidan inaad keentaan, hubna waa haysataan. Dadkan duulaanka ahna waxay rabaan inay noloshiinna iyo diintiinna iyo jiritaankiinna ay jirid gooyaan. Marka waxaa laydinka rabaa, dowladduna waa idinkaga horraysaa haddii Ilaahay idmo, adinkana inaad maaragtay qaybtiinna amniga idinkaga aadan ka qaadataan.
Cabdulahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.